Hadda ka hor bay waxay sameeyeen, bari baa laga soo duulay waagii Haafqiyaamo ee laga qabsaday ilaa Garawe. Markaasay waxay dhaheen hebel hebel wuu dhintay, bowma durba haa, oo maxaa hayay? Markaasay xabad baa ku dhacday oo boqoladii baa soo rida Hawiye futa Madoobe haa, masaacadkii baa soo rida haa, oo xabaa darana xabadooda maxay miska dhimanaya qofku haa, ma asoon sakaraadin haa, ma asoon dhakhtarka la geyn haa, wuu dhintay horay qalaf bow ninkaas kala quraacdaa dhinta haa bow. Markaa fadhi ma jiro, fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo, halkayga baqaarkii baa iga furaa, baqaarkii baan ku laaban haya. Macnaha waxay markay dhimanayaan ayaga waxay aaminsan yihiin qof markuu dhimanayo in marka hore la quraan saaro, sakaraad uu noqdo, isbitaalka la geeyo, shaqooyinkaas marka la soo mara kadib ay dhintaan ayaga. Waxaa la yaab la'ahba inay xabadhishii ay qabsato dhab oo hore ka dhinto qofka. Wax la yaab leh ku taha dhimasho. Hadda ka hor oda Shaashiyaan daawada waraysi uu bixiyey. Odaga Shaashi wuxuu dhahaa, idinka ma lihdin miyaa dhalinyara? Haa, annaga waa qabnaa, igaar waa qabnaa. Ay qoryo ma haysataan miya? Waa bunduq waa heleynaa. Haye, marka maxaa idin diid? Laakiin dhimasho ma rabno, dhimasho ma rabno, annaga dhimashaan diidni. Ma jeerteen inay dhintaan ma rabaan, xitaa libaaxay ka cararayaan, xabad iska dhaaf, xitaa libaaxii bay ka baxsanayaan. Ha, markaasaa nin weynta meel soo wuxuu ku leeyahay, waxaan rabnaa boowe inaynu daawanno gabadhaasi waxa lagu diro, innaguna aan gabadhaynu u dirsanno. Dee tabaraas wax isaga celisid malid. Marka idinku waxaa ku noolaanaysaan qof wixii qof loo diray inta fiirsan wax kala mid inaad dirtaan iyo waxaas. Face to face waa la iswajahayaa. Ha, dagaalka foolka foolka ayaa la rabaa, maahane aniga meelaan istaagaho madaafiicda goobtan halkaasaan ka soo ridaa. Waxaas dagaal ma aha. Waxa dagaalka waxaa weeye markii aa qofka wacato waa intaasoo dhimo weydo, waa inaad dagaalanto. Adinkaa noo yeerta. Ha, Jehey muxuu dhahay? Shuuba adaa iskeento dhahay Jehey mogta. Idinkaa iskeenteen, annaga baa idin keenay, annaga baa idin soo qasabnay, idinkaa iskeenteen, waa la idinka shaqaysanaa, maxaa nagu wacwacanaysiin? Ha.
Fawa, hadda dagaal baa ku jirnaa, mana gada haysaan?
Annaga ba dagaala ku jirnaa.
Fawe, dhibaatada naga daaya. Hadde annagu buurihii Almas baanu xiranahaynaa. Bowe, bowe, ciidamo Maraykana baa nagu soo duulo afka xiran. Bowe, bowe, sidaa naloo galo maasacdo.
Yaa lagu soo duulay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Dagaalkan ilaa anagu aan 30-ka sano jiidayno ee labada bil baaba lagu noqday geemka laga ciyaari waayo. Bal ka warama, annaga TikTok markii la furaayo balaayaana eryanaysa eryanayn. Bismillaahi raxmaan. Midda kale, markii arrin sacataagan horta xee Hawiye u dhahaan, Hawiyihii baa soo duulay, Hawiyihii baa ciyaaray, Hawiye dad saas uga dhiig badanba maba ahaba oo saas isku daba ordaba. Wallaahi bilaahi, Hawiye qadiyad hadda cidan Daarada qadiyadii kow iyo maxay ahayd Hawiye ku jiri jira 91-dii ku jiraan. Wiil yaraa iska safrisanaya wuxuu ku leeyahay ee reebel waa shiraynayo, dagaal baan u shiraynayo, ree hebel iyo reebel dagaalaan u shiraynaa. 91-dii aniga xamaasadaas iyo waxaasaa la jirtay. Hadda maayagaaba Hawiyuhu waxaas iyo maayagaaba ogba dagaalo loo shiro iyo balaayo la buunbuuniyo. Ariyaa Ilaahay ka baq, xaaraan waayo ay ku jiraan dhiiga xaaraan waayo, Ilaahay kama baqdiino, cawdu bil afku dhiiglaa teeday. Waaba iska sii jeestayba, waaba qanacsan yahay, kitaabkiisuu tunka ku sitaa. Marka ciddaan hadda 91-dii soo marahayaan kowdhaha. Caawa guulaan rajaynaynaa insha Allah. GSS oo dhan caawa haweenkii, maxaa la yiraahdaa, xuskii Cabdalaya Cawareere. Xisaabta ku darsada, waa digrinaynaa caawa.
Maxaa?
Waa digrinaynaa. Hoge hoge, ma ogid miyaa inay maanta khamiis yaha? Bismillah, maalinta waa aniga u sheegay xuska Cabdalaya Cawareere raacaysa ma lagu xusto bariisay. Waa garanay, waa fahanay inaadna gaadaysin. Marka caawa markaa geemka la ciyaaro kadibna xuska Cabdullaahi Cawareeraa la raacinaya halkaas digri. Yaa Allah, ya bismillaahi raxmaan, waa ku tasbiixsanaynaa insha Allahu tacaala.
Laakiin qaar waxay ku dhegan yihiin 8 February.
Waxaan la yaabay 8-da February.
8-da February loogaday ku taala.
Maalintii Farmaajo la doortay waa
Loogaday ku taala maanta nalalaalaabi lahaaba weye. Maalintaas maba ciyaarayna. 8-da February maba soo gelayna TikTokta, waaba afgembi caadiya maanta, waaba ka shakinayba. Bismillah, looga kuma taalo oo game kuma dhegana. Xaggee ka timid horta balaayadan sideedan yaa soo dejiyey?
Gabadhi ma laha laygaga dhiga codsamayso.
Acuudu, acuudu, acuudu. Gabadha soo talay, gabadha ay soo hor fadhiisato, codadkeeda meel walba ka shidan yihiin. Faya anigu landheero landheer dhale Puntland ahaa, gabadhu hay soo hor fadhiisato, waata codkeeda meel walba ku jiraa. Hana waalaynina walaal. 8-da waa maalintii Sacad aakhira loo diri lahaa baan u malaynaya haddayba TikTok soo galaan. Isku soo gelininayaa 8-da bisha qof Sacada oo TikTok soo geli kara ma jirto. Waaba maalinna afgembina lagu ridi rababa. Waaba ka shakiyey sideedan. Looga kuma qorna oo game kuma qorna oo meelay ka shidan tahay male. Waaba cabsi.
Ahay oo sankaa ka hadlaysa oo dhahaysa anigu diyaar baan ah, adeer macaan. Ma fahanteen? Loo arkaya meel xaggaas reerihii waa is haystaa. Anyway, I don't care, waxay gala ma leh. Anigu waa soo fadhiisanay hadday cararto, haddaysan cararin. Tii waxaan ahay soo fadhiisanaysa meesha, saa dhahaysa ilma adeerteed, saa u dhex taagan, faraxsan, ku kalsoon. Haddii la tago ama haddii gameka laga cararo, I don't care. Waan soo fadhiisanaya anu gamekan, waan soo fadhiisanayaa, intaasaan dhahayaa.
Wuxuu yidhi runaan la sheegin maahine rati dameerka raad qurxoon.
Gamekan ma Ciyaarayso gabadhu gamekan ma sameynayso kan. See gameka usoo gashay? See gameka u dhisataa? Cidhaysa maaragtay waa may, because reerkaygu way u kalsoon yihiin and I'm so happy. Taasna waan ku faraxsanahay. Ma fahanteen? Waxaan dhahayaa anigu gamekan waan u diyaarsanahay. Aniga dhankayga gamekan waan ka diyaarsan yahay. Yaa naag Ilaahay ka taxadiray oo majeerteenaan ahay oo sankaa ka hadlaysa oo dhahaysa anigu diyaar baan ah, adeer macaan. Ma fahanteen? Loo arkaya meel xaggaas reerihii waa is haystaa. Anyway, I don't care, waxay gala ma leh. Anigu waa soo fadhiisanay hadday cararto, haddaysan cararin. Tii waxaan ahay soo fadhiisanaysa meesha, saa dhahaysa ilma adeerteed, saa u dhex taagan, faraxsan, ku kalsoon. Haddii la tago ama haddii gameka laga cararo, I don't care. Waan soo fadhiisanaya anu gamekan, waan soo fadhiisanayaa, intaasaan dhahayaa.
Saasuu ogaada. Marka hadda yaa cararaya marka caawa? Ilaa
Bes, gabadhaas waa boqortooyo laandheera, wayna soo fariisanaysaa. Hadalna waa gam. Annagana gabadha iyada boqoradaa soo fariisanaysaa, hadalba halkaas ku xidhan yahay. Haa, caawa boqoradaa is eryanaya insha Allah.
Walaasheeya, waxaan ku dhahayaa keliya, she is my sister. Gamekan aniga ka dhigsan yahay. Gabadha waa gabadh Habargidira, aniguna gabadh Majeerteen ahay. Calankeeda Galmudug bay fushan tahay, aniguna waxaa fushan calankeyga Puntland. Anigoo dadkayga i wataaniin, i taageersan yihiin. Ma fahantay? Halka eray aan dhahay waxaa weeye, habeenkaa meesha soo istaag. Habeenkii walaalay macaanay, may maqashaa? Habeenkaa meesha ka dhex muuqo oo imow meesha, ha dhuuman si reerkaaga ha u cararaan, ha u cararin. Wax khaldan ma aha ereygaas andaa dhaho. Ha cararin, ha cararin.
Logadoo dhan bay tuurtay.
Wallahi amba hadaa irahay waa dhigi lahaa because I don't like sida loola dhaqmo wallahi.
Gabadhii last minute kii loogada bedeshay. Xataa qishka anaa maanta yidhi gabadhii loogadii wayba sidata. Dadka xataa qaarkood waxba fahmaan, moogtahay midhatooshkii aan.
Maykay bedeshay mise loogadoo dhan ba iska dhigtay?
Maya, loogadoo dhan bay tuurtay.
Wallahi amba hadaa irahay waa dhigi lahaa because.